Habartaas kaniisadda afka ii gelisid, yaa habartaas shawarmada ilmaha u malaysa inaad afka ii gelisid, aakhiro iilkan kuu fadhiya, saasaan kuu sugayaa iilka, waan ku hor saasaan kugu hor fadhiyaa iilka aakhiro. Waa iska daaya walaal inaan qofkan kaniisinta iska dhaleen iska hadlo. Xageed marka walaal ii daba dhigtay? Iga daa walaal qofkan ayadiiba adduunkiiba Ilaahayba intuu nacay iyo ummadii. War ummadii Ilaahay hadday ku nacaan waa bes. Ummadii iyo Ilaahayba intay naceen baa mataqaanaaye. Laa ilaaha illa Allah. Horta mogtiin guys, waxaa lahaa disease laga hela, disease laga helaa lahaa labadoodaba. Alla, ninkii muxuu ku sheegaya horta? Ninkii muxuu ku sheegaya? Yo guys, xanuun oo jakabta la dhahay ma jiro. Jakabta buu dhahay, jakabta muu ahayd xanuun oo jakabta dhahay? Xanuun oo jagabta muu ahaa mise jabto? Wax saasuu xanuunku ku sheegay baa ku dhacaa la yidhi, waa infection oo xumaaday. Ha, jabto, jabto waa ma xanuun walaa. Jabtada maxay tahay? Aniga waa fahmi waay. Jabtada is like disease oo mataqaanaa xagga dumarka, ragga ma ahaya. Disease oo xagga dumarka. Wuxuu dhahay labaduba wuu ku dhacaa, ninka iyo naagta. Englisha ku raadiyay jabto, laakiin maba ku jiro jabto. Af Soomaali waayaa la dhahay. Dadkii markaa weydiini waxay ku dhahaan anaga jabto le unaqaanaa. STD, STD miyaa jabtada? Alla booyo, astaqfirullah alcadiim. Alla walaal, alla walaal, waad isirtaana. Xal oo dhan baan raadinaya, habeen hore oo dhan. Nacalaa shaydaanku yaal, af Soomaaliga nacalaafikiyaalka. Xal oo dhan raadinaya. War ChatGPT baa xataa weydiiyey. Waxaan u qoray ChatGPT, "What is mean of jabto in Somali?" Wuu ii sheegi waaya walaal, xaggaasay xanuuntay. Naa walaal, jabtada la sheegaya ma xanuunka? Xanuunkaas wuxuu yahay, xanuunkaas wuxuu yahay. Maxay istaal u aadi weysay inkaarashadan siday soo dawa weysay? 15 nin inta isku soo dabamartay buu disease ooga dhac bahalkii ku quran. Ilaahay markay dhehaysa ma xasuusatiin? Anugu waxaas ha iiga daa. Waxaan idhi "Mm-mm." Xaafadahan markay surwaalka xirato dadka ay ag marayaan, talow gef kuma soo dhahaan miya? Talow ninka cararayo qormintidii isagoo sii cararayo la arkaayo, ilaan dhibaatadaasuu qabay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Diseasekaas wax ka xun maba lahabe qofka qabo. Waa sida ma aragteen, ma aragteen guys, ma aragteen wax markuu uu like fiiri midaan ii sheegayaa exactly. Marbi inaa dhaho because of TikTok inaa ereygaas marabi, laakiin qofka soo qore. Ma ogtihiin naagta dumarka fiiriya, gabdhaha guursanin inta u dhig, okay? Anima guursanin, so I don't know, laakiin Googleka haddaa ku qortid xanuunada badan ee laga qaado nimanka badan oo gabdhaha u tagaan is very dangerous. Wallahi is very dangerous. Wallahi is very dangerous. Xanuuno badanaa laga qaadaa, like hadda fiiriya, HIV ga camal waa laga qaadaa. Hadda bahalkii hadda STD ga camal waa laga qaadaa. Niman badan abaa fiiri, naag ku dhahday anugu wadadayda tareen bay ahayd, tareen, tareen, tareen. Nacala hooyadaa ku yaal, nacalaa tareenka ahayd ku yaal. Ilaan gabadha waan yaabana, maxay baanahoofyada u wareegtaa? Ayada baa ilaan baanahoofa mogta, hoosteedii baa baanahoof noqotay. Baanahoofkana, by the way, dadka Sweden dega waxaa waa istaquunka, so istaquunay noqotay. Wadaa jeexmata no STD hadday kugu dhacday, laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. Ilaahay cuqubadiisii oo sii jeedaa kugu dhacday adiga. Cuqubadii Ilaahay oo sii jeedo baa kugu dhacday. Waxay isku darsata fiiri jakabtadii nama jabtay ahayd mise jabto naa jabtay ahayd. Af Soomaali cusub maalin walba ani bartaa. Ilaahay aan ku dhaartay, maalin walbo erey cusub oo Soomaaliya intaan qabtaan xariiqa. Ani been mini sheegaya guys. Yaa ila mid ah? Yaa ila mid ah? Maalin aa la geliyey oo waaga uu baryo HIV is not good. It's not good to say person. Laakiin way qabtaa because of, you know what? 10 man naag soo mareen, 10 man and different man. Teeda kale waxaan ii sheegaa, sooma la dhihin waa la tale wax ka jiray la habuurta malaha. Waxaa la yidhi markay Libiya soo maraysay baa huh iyo hah la iskaga dhigay. Markaasaa dhakhtarkiibaa dhakhtarkii inta u tagtay iska yaabtay. Waxay tiri, dhakhtarow, ha meel ka saxaradii, afkan sugeenta hagaajinaya mogta, saxaradii meel bay kasoo baxaysaa bay tiri, hal meel, kaadidiina hal meel, meel ay kasoo baxaysana ma aqaan, ilaa waa qof mataqaanaa kala fo marka ninka jareerka ka sheekeynaysa maaragta. Wallahi, this woman, you guys, I'm gonna tell you something, yeah. Naagtan anaga mana la eko.
Naagtan, she's not our level, she is 40 something. Hadday ku dhahdo mar ninka jareerta beriga ka sheekeynaysa, ma xasuusatiin? You guys remember beriga ka sheekeyn jirta ninka jareerta? Ana waxaa leedahay nin baa ladahay. Anigu dee walaal macaan waa isku dhegnaanaya ilaa yoomal aakhiro, ilaa kii mataqaanaaye taash saa igu surlaa markuu imaado, markaas le abaa macaan xaroonaya. Inta ka horeysa adigu sidaada camal inay jakabta igu dhacday aragtay, malaa ay jakabta kugu dhacday, jakabta intaa dhaaftay baa adigu STD maraysaa. STD hadda kadib magaceeda maxaa waaye? STD, STD next jakabtadaas. By the way, jakabtaan waa bartee, STD waaye jakabtada, sida aniga kuwa anaga camal ah. Jakabtada waaye STD-ga, guys. Jakabtada haddaa jakabtani dhaho, it means STD. Naagtan STD aa ku dhacda, ayadoo STD ku dhacda haddana sii warame. Waxaa leeyahay gabadha markay life ku jirto maxay saa isku dhahdaa un? Way iscoqaysaa. Maalinkii ugu darneed ee tiri saasaan u dheecaamaya, waxaan tiri "Xaafadahaas qofkii ag fadhiistaa ama qofkii u dhawaadaa ama qofkii xataa accident ahaan u maraa, urkooda 5 kilomitir buu urkeeda kasoo urinaya." Walaal macaan, adigii baa uraya, kilkilihii baad ka uraysaa, liiskii baad ka uraysaa, afkii baad ka uraysaa, dabadii baad ka uraysaa, meel kastaad ka uraysaa. Walaal, adigu horta dad ha caayin, hana isku dayin dad inaad bahdisho, ha isku dayin, wallahi bilahi taala, because adigii baa bahdilan. Waayo, waxay ku bahdilanta maxay tahay? Jakabtaa kugu dhacday. STD qofka hadduu ku dhaco is last level, level ku dhiman ma jirta. Adigi tareen baad noqotay walaal, tareen saas wadaa kaa jeexmata walaal. 20 nin, 20 nin xataa ay ka badan yihiin nimanka, because waad qarinaysaa walaal. Sacuudiga waxaa la yidhi sida shaatiyaashood nimanka iskaga bedeli jirtay. Ilaahay muu joogin miya markaas? Walaa Ilaahay kama baqdid miya horta? Adigu kaalay, Ilaahay kama baqdid miyaa? Zinadu inay xaaraan tahay horta soo ma ogid? Ilaahaygii adduunkan abuuray oo zinada xaaraantimeeyey, sabab buu Ilaahay zinada u xaaraantimeeyey, soo ma ogid? Saa hadda disease iyo mataqaanaa STD kuguma dhaceene. Nayaa jakabto istaahil, garba chicken, garba weyn, laalaabley, nacalaa adiga iyo tareenkaa taa nacalaa ku yaal. Adiga dhan laba khaniis baa iska kaa dhashay, laba khaniis oo afka saa u tagay. Naa maalin cad bay laba khaniis aduu iska kaa dhaleen, because adiga labada khaniis sababta iskaga kaa dhaleen waxay tahay qoortaada. Fiiriya qoortaada, xataa meel ku taala anaga dadka soo jeedid, adiga qoorta lama arkay xataa. Maxay tahay walaal? Walaal, operation gal adiga. Operation haddii lagu geliyo xataa, dhakhtarka waxaad ku tiraahdaa, "Maya dhakhtar, operation ha gelinina, intaad qabatid aniga dhan iqal, aan iska dhinte," because waad baaba'day walaal. Ur muslimkii wallaahi bilaa waxay dhahaan dad Germany arkay baa aniga ii sheegay mogta. Waxay dhahaan, you guys, haddaa 2 kilomitir markay kuusoo jirto ma aragteen urkeeda? Waxaa la because qofka ma ogtihiin, qofka markuu zinada badsado wuu soo urayaa urkiisa. Qofka wuxuu kaaga soo urayaa 2 kilomitir buu kaaga soo urayaa. Naya, naya, adiga horta midaan kuu sheegaya dhegeyso. Aniga midaan kuu sheegaya waxay tahay, aniga haddaa adiga ku ahaan lahaa, Ilaahay igama kaa dhigo. Yaa Rabbi, adiga haddaa ku ahaan lahaa maa tiri, Ilaahay igama kaa dhigo, Ilaahay igama kaa dhigo. Ilaahay agtiisana orod ku mar, Ilaahay agtiisa mar hore adoo kaba wato orod ku martee. Balaayo har weyn oo feero weyn ilmaan leeya kulaha uur baa qabaa. Aniga intaa uurka qaba naagta ila hadasho, walaahi bilaa. Naa uurkan waa shawarmo walaal, shawarmada iska ayar walaal, uur ma qabtid walaal. Jabtadan kugu dhacdana walaal iska daawey, Germany baa joogtaay. Teeda kale daawadaa lagu dhaha qaadanaya, dhegeyso, caafimaadka ma taqaanid mogta. Ana mar hore video waxaa jira, guys, oo aniga maalinkay dhehaysa, ma xasuusatiin? Ha aniga maxaa la gabdho hoos dheecaan ma inta da'aa dheecaan naa gabdhaha dheecaan kama da'o walaa. Dheecaanka adugu sababtuu kaaga da'ay waxay yahay sinada iyo dhaqan xumada iyo wasaqnimada iyo urka iyo salaad la'aanta, Ilaahay ka cabsi la'aanta weeyaan. Ilaahay ka cabso oo muslimka Ilaahay ammaangeli. Ilaahay wuxuu ku yidhi, "Muslimkayga iyo ammaangeli." Naayaa, adigoo saas u fool xun oo dabadaadii iyo afkaadii iyo garbahaadii iyo wejigaagii la kala garanaynin baa dadka caayaysa, baa dadka maagaysa. Horta adiga muraayad ma isku soo fiirisay? Muraayadii baaba kaa baqaysaba adiga. Marka saa isku fiirisid waxay leedahay, "Subxaan Allah, juud wamaajuud." Adiga adduunka juud wamaajuud, qoomkii Fircoon maaragtay baa adiga bis ka soo hadhay, adi basaa kasoo hadha. Darunta kuu sheegayay, qof walba waad saarantaa walaa, qof walba. Maxaa horta u saloolataa?
Everyone waa saloolanaysa. Aniga kulahaa, aniga naagtan saaxiiba ahaan jirne, na anuu saaxiib kulama ahayn haynabin. Maalinkaa diinta caayada baa anugu ku nacay, walaal, sankasaa kaaga qabsaday. Ani waxaa rabay inaan kula hadlo oon ku dhaho: walaashayay, dhaqan xumadan iyo edabdaradan iyo shuubanimadan iyo bahalkan nagnagta ku haayo, aba horta number one isbitaal tag, bahalkan ha lagaa soo daweeyo. Talabaadna waxaa weeyaan, abaaye macaanay, zinada iska dhaaf. Markaas ma aragtay unbaa dadka cayn kartaa. Inta ka horeysa qof ha isku caayin bini'aadana. Adigii baa ceebtaadi meelaha taala, walaal. Naag hadda u saaran mujeedeen oo I don't know magaceeda inoo sheegay marbi, laakiin naagta oo u saarneed ayadaa Instagramka soo dhigtay. Haye, warkiisii garba chicken ayadaa Instagramka soo dhigtay, markaas dad kale soloolanaysaa. Teeda kale, aniga markaa magaceyga maqashid, maxaa bahladan kugu soo dega? Maxay yihiin, walaa? Of course I am Rara. You cannot be like me. Jabta jabtaley nacala adigii siilka dixiriga kaa gala ku yaal. Na adoo dixiri la baarataa dadka inaa caydid, adoo dixiri saa kaaga socdo oo muluq muluq muluqda ka haya. Abaay macaane, dadka ha isku caayin. Abaay macaane, dadka ha isku caayin. Uur baa leeyahay aniga, ducadeeda waa la aqbala. Ducadaas khaniisad baa tahay, khaniisad ducadeeda la aqbala inta lagu arka, walaa waa ducada lagama aqbalay, walaal. Shawarmadana isku dardaraysid, isku dardaraysid, isku dardaraysid ba uur kula noqotay. No, it's not pregnancy. Arrinta kuu sheegaya, anaa arrinta kuu sheegaya. Garba chicken, garba weyn, Cismaan garba weyne, laguma shubto, lama sheegto. Naayaa, naagta waxaa tahay diinta Islaamka ayadoo ku dhalatay ya saa inta ii forari tiri ninka mataqaanaa. Istakfurlah, caruur yar baa i daawanaya, laakiin meesha laga xaara laga maray. Inkaar Alle kugu rid, inkaar Alle kugu rid. Aadaaba hadlaayaba. Ninkii saa ninkii hadda ninkana u dagaalanaysa, guys, waa ninkii intuu qatay saa u wareejiyay ayuu dabada iska dhaq dhaq. Alla hooyadaa ku yaala, dabada iska dhaq. Siimtuu yahay, siimtuu, dabada dhaq dhaq, dabada naaya, dabada intaad qaadatid. Jaafeer, jaafeer may taqaanaa dee. Jaafeerkii waxaa ila fahmaya kuwii kale. Anuu mararka qaar baa horta gashtaa reebo qoysa moogideen. Jaafeerna ayaa ku dhaq dabadan, dabadii ba. Alla ku qaad, alla ku qaad, alla ku qaad, alla ku qaad, alla ku qaad. Sa Ilaahay agtiisa orod baad ku martay. Ilaahay agtiisa orod baad ku martay, naaya. Ilaahay agtiisa orod baad ku martay. Been maaha markii la dhahayo laba khaniisa iska dhala. Wallaahi bilahi taala, hadday laba khaniis iska dhalin way aadna xagga dambe lagaga maray. Dadka arda inay caysid maaha. Fix the codka. Walaale macaanay, jabtada sababtay kugu dhacda kuu sheegayaa. Jabtada waxay kugu dhacday bahalkii xagga dambe laga soo saaray, xagga horena lagu geliyey. Waxaas ka waran, ka waran walaxas, walaal? Ilaahay wuxuu yiri naagta iyo ninka xaaraanta isku haysta isqaba ma dhihi karna mogta. Xaaraan baa isku haysatiin. Xaaraan intay waxaa ugu dhaafeen bay dalaaqadii kaa dhamaata. Naaya, naaya, waxaa lagugu qabaa charge baa lagu. Weligii ma aragteen qof muslim ah oo ashahaadanayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, qof dhahayo oo dhahayo kiniisad, kiniisad baan kasoo qaatay shahaado? Oo shahaadadu maxay tahay? Shahaadadii qabitaanka waa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkaasaan joognaa, halkaasaan maraynaa. Gabar naa horta adigu zinoy simtuuyay garbaweyney dheecaanka da'ey, dheecaan adigu kaa da'aa. Gabdhaha Soomaaliyeed dheecaan kama da'o, walaal macaan. Anaa hadda kuu sheegiyo runta, 100 nin hadday guursadaan xataa dheecaan. Sababta mataqaanaa? Adiga xaaraan ba adiga kuu dheer. Adigu xaaraantaada intay xaaraan dhaaftay bay xaaraanyaal maraysaa. Naaya, naagta waxaa tahay bahalkeedu uu soo galay nin jareer ah. Jareer xataa waaba jareerka ma ka wada kuwii Soomaalida ya jareertii, jareerta sheegada idinku, jareerta hansanka waaweyn ee Sawaaxiliga iyo mataqaanaa addoomayda baa soo maray. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamed rasuul. Gacantaydaaba ku geli kartee waa hoogta gacantan dheer amaan kaa geliya baalka. Naaya, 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 siil balli. Naa adigu siilkaagii intuu balli noqday buu wuxuu marayaa tog. Tog yaa yaqaan horta? Intuu balli dhaafay buu tog marayaa. Naaya, waa isku haabintay adiga dhan, waa isku furantay adiga dhan. Intaad furantay, naaya, baa dadka lagaa yaaban yaha. Wallaahi bilahi talaa, markaasaad rabtaa inaad dad caydid. Na aniga horta before aad foolxumo igu caynin,